Raxmaan raxiim. Waxaynu maanta halkan ku qaban doonaa gabayo. Waa afarey gaagaaban, golo kafuul weeyaan. Waxaa halkan isku weydaarsaday golo kafuulkan iyo shaxdan 13 hal abuur oo abwaanada Soomaaliyeed ka mid ah. Waxaa bilaabay golo kafuulka anigoo ah Cabdijibaar Aadan Gaas Macali Ibraahin. Waa 29-kii Oktoobar. Waxaana idhi sida tan: murti gola kabaankeeda iyo gabayga jiibtiisa, geeraarka subiciisa iyo guulo lagu faansho, gamaan lagu ammaaniyo fardaha geesu xararkooda, gaagaalayaashaan u nacay hadal la gowdhgowdhay. Intaa markaan idhi ayaa waxaa iga daba qaatay abwaan Xasan Daaci Xasan Abiib Faarax. Gabanada carruurta ah murtida garanba maayaane, gugoodan fogaanina cabdow garasha waa muushe, intay gaadhayaan aan sugnee gabayga ha u diidin buu yidhi. Markuu Xasan Abiib Faarax uu sidaa yidhi ayaan ku noqday anigu, waa Cabdijibaar Adangaase, iyagoon guyaal badan la sugin geginan loo saarin oo gaasa bixin bay rabaan inay ku goohaane. Awrkuba markuu guuxayee geela lagu daayo waa inuu guyaal soo cartamo geedo badan jiidho. Aniguna geddaasaan rabaa waanay garanayne, kanaan degay baan idhi. Markaa waxaa mar saddexaad soo galay ninka la yidhaahdo Samawade Siciid Aw Cali. Garaad curiya suugaan milgale gabaya maamuus leh, waa garasho eebbuhu baxshoon cidu gudboonayne, waa garasho eebbuhu baxshoon cidu gudboonayne. Idinkaa ku gaamuray murtida gola kafuulkeeda, Xasan iyo Cabdow toosiyo garasho deqsiya buu yidhi. Waxaa mar labaad ku soo noqday Xasan Abiib Faarax abwaan Xasan Daaci. Alla ilahay gadaasay rabaan garasho dheerawe, waxay goobayaan gaabsi iyo guudka saraaxaadis, balse ruuxa goohaye een maanse garanaynin, haddii aan gacmaha qabanno oon gaarna ula shawrno oo aan kitaab gabay la dhaho gelinno laabtiisa, talow gacalku wou baahan yee barasho may gaadhi. Halkaa markay marayso Xasan Abiib Faaraxna uu degay oo uu leeyahay talow gacalku wou baahan yahay barasho may gaadhi, ayaan ku noqday anigoo u jawaabaya Xasan Abiib Faarax waa Cabdijibaar Adangaas. Giddigeedba suugaantu waa guuyo iyo maaleh, garan waana baran maayo oo waa ka garanuuge, cashar laysu geeyana ka weyn barasho geesteeda, xigmad weeye guuluhu baxshoon cidu gudboonayne, xigmad weeye guuluhu baxshoo laabta geliyaaye, burku garasho maahiyo khasbiyo gola kamaaguun. Halkaa markay marayso layskuna hayo fikirka ah suugaantani waa wax eebba bixiyo iyo xigmad uu qofka u hadiyeeyo ee maaha wax la barto, ragna ay leeyihiin miyaanay barasho gaadhaynin, ayaa waxaa soo galay ninka la yidhaahdo Cadceed Caddayse oo markaa ay midhihiisu cuddoon yihiin balse jaradhaaf ka muuqdo. Murti guusha gabay miida iyo garasho meelaysan, sarbeeb gaanan, suugaan gigtiran, godadna loo saantay, inaan gaafka kala toosaya waa ged la hubaa buu yidhi. Tanaan degay anigaa ku noqday gaabsiga waa Cabdijibaar Adangaase. Gaabsiga murtida laguma gayo waana shay gobah, sidii rarayga geel lagu daraye roorsi garabooday, bankaqooq gediisii miyaa guudka laga fuuli. Tanaan degay buu yidhi. Waxaa ku soo noqday mar saddexaad ama mar afraad Xasan Abiib Faarax abwaan Xasan Daaci oo markaa gabaygiisani uu sii yar dheeraaday. Qaybta hore Cadceed Caddaysay ugu jawaabaya, qaybta dambena aniga igula hadlaya. Iyadoo golaha loo dhan yahay guurti talinayso, geedkiiyo shaxdana aadan gaas gole ka fuulaayo, geedkiiyo shaxdana aadan gaas gole ka fuulaayo, anaa goba anaa geesi iyo guula kubatookha, godkaa hadalma jooge abtow yaraha gaagaabso buu yidhi Cadceedow.
Anigu iisoo galay uu leeyahay gabyaa sare inaad tahay anaa gooyey waa hore, isagoon gadhkaaga iyo caddaan timaha guudkaagu oo aan gugaaguna fogayn gedaha aad joogto, misna gool inaad dhalin wallee waa hubaal go'ane. Afgobaadsi maahee midhkaa gobo'dii weeyaane. Gees kale haddaan eego oo yaraha goolbaadho, murti geedka loo waabo oo gaaxda lagu maalo, oo tixmaal gaboobiya nin daran gole kala gorfaynayo, oo tixmaal gaboobiya nin daran kala gorfaynayo, waa soo jireen gaamuroon cidigiriifayne. Balse maanta gaankaa kiciyo gaban magaaloodku garan maayo suugaantan iyo gaasa bixinteeda. Miyaan qalinku waa guulwada ee dunidu guubaabin, xigmad lama garoocdee miyaan laguba gaadhaynin, ayuu yidhi Xasan Abiib Faarax. Dee adduunyadu horey bay u martay oo qalin bay qaadatay oo buug bay qaadatay, miyaan laguba gaadhaynin buu yidhi. Kanaan degay buu yidhi iyo fooradde. Shuuriye Aadan Aw Jaamac Shuuriye ayaa markaa soo galay gooshaarka maansada murtida kala gorfaynteeda. Guuluhu ninkii aanu barin gool ka dhalin waaye, gaagixis nin ay ugu baxdoon godol ka maalaynin ayuunbaa gujeeye ka waa gaawo buuxsamay buu yidhi. Gar allee dilaal baa u baxay guriyey suugaantii. Alla ilahay waa runtaa Shuuriye. Tanaan degay buu yidhi Aadan Aw Jaamac Shuuriye. Waxaa soo gala halkaa markay giraantu marayso Cabdimaalik Maxamed Xareed. Goofaadhigii bay nirguhu maraqa gooyaane ama ay gujeeyaan horaad maraq ku geydhnaaye, afgaroocna meel gaaban buu gabay la aadaaye buu yidhi. Tanaan degay. Halkaa markay giraantu marayso ayaa waxaa soo galay nin runtii aanu garaabay anigu, gartiisuna ay adkaatay, waa Yuusuf Abwaan Seeraar Yuusuf Seeraar. Gaban waliba goortuu dhashaa loo gutiriyaaye, garab qabasho iyo koolin baa lagu gardaadshaaaye, guulguulka idinkaa wadee gabaygu aashaada buu yidhi inaadan gaasow keeraan degay. Waa nin aada u da'yar, dee idinkaa wax guulguulaya ee gabaygu aashaada. Daadax Halyey Carafaad ayaa soo galay. Carafaad Sheekh Axmed. Geedkeennan caankee murtida laguba gaadhaynin, abwaanadu garwaaxeen hadhkee loo gogladay maanso iyo golahan loo wada dhan yahay gebiga Soomaali. Garcaddaan haldoor iyo intaa gaban ku meegaaran, garcaddaan haldoor iyo intaa gaban ku meegaarsan, markay gabay bilaabaan runtii way gilgilayaane. God abees dhex yuururo intaad gacan u laalaadin, miyaynan gudboonayn inaad gees yar uga baydho. War halkan rag waaweyn baa fadhiya ayuu leeyahay Carafaad Sheekh Axmed, ee maad ka yar joogtaan. Tanaan degay. Anigaa ku noqday mar shanaad ama mar lixaadba waa Cabdijibaar Aadan Gaase. Xasanow garsooraa tihiyo, anigoo markaa u jawaabaya Abwaan Xasan Daacin. Xasanow garsooraa tihiyo gabayga tiirkiisa, irmaantana rag baa soo galiyo wadagabyaa weyne, gaashaanlayaal baa yimiyo gabay kumuusoode, aniguna waxaan goynayaa inay gorfeeyaan. Anigoo markaa u feeraariyey shaxdii oo ay gelin gelin dambeedsatay iyo rag waaweyn iyo odayaal soo galay, ayaa waxaa halkaa ka soo galay Ismaaciil Cali Boobe. Guuguulahaa siday Cabdow warkaad galabta keenteene, mana aan giriifina runtii maanka wuu galaye, inse loo guddiyo baa habboon gabayga iimoobay. Dabadaan qaaday buu yidhi. Halkaa shaxdu markay maraso ayaa waxaa soo galay abwaanka weyn Xasan Bulxan, nin aan gebi dhaclayn gooshka hore baarka guran waaye. Gedgadoonka waa lagu yaqaan gaatin socodkaah, markuu gaamuro madaxa sare ay ciradu gaadho, gunta nuxurka wuu helay murtida gaawo wow culane, war gurboodka yaan layga didin wuu gardaadsamiye buu yidhi Xabwaan Xasan Bulxan. War raggani way gaasa bixi doonaan oo way gardaadsami doonaane, oo gu iyo garaadba waa u kordhi doonaaye, yaan layga didin buu yidhi. Dhexdaasaan qaaday buu yidhi, mise waaba irmaan. Xasan Bulxan. Anigaa ku noqday Cabdijibaar Aadan Gaas weeyaane, geediga markii aan raray ee gadowgu jiiqleeyey, Waa beri guduudkii markaan caynka ugu giijay een gibisha saariya lamada midab guduudley ah, dhul fog buu garaadkiya ahaa gebi ujeedkaygu dhexdaan qaaday ayaan idhi. Markaa waxaa ku soo noqday Carafaad Sheekh Axmed Daadax Haliyay Carafaad oo markaa gelinkii oo dhanba show halkaa iigu gabanayay. Geediga intii aan la rarin, xadhigga loo giijin, gurgurshaaga aan loo horqaban, garo hoggaankiisa, gegi xaalufto waa horeba lagu galaayuusay, gamaahiir intaad furi lahayd gaasow taladayda, sahan baa gudboonaan jiraye garo dhextaalkaana buu yidhi. Halkaa markuu ay giraantu marayso ayaa waxaa ku soo noqday mar labaad Ismaaciil Cali Boobe. Gaasow ujeeddada haddaan gacan togaaleeyo, fulay baa gurguurtay haddaan gawba kaga siiyo, gaashaanqaadan baday waa waxaan laga garaabayne, godkaad maagan tahay waan arkaa garina meesheeda, gudban iyo irmaan baan u xidhay labada geesooda buu yidhi Ismaaciil Cali Boobe. Halkaa markay marayso ayaa waxaa soo galay Cabdisalaan Xuseen Olol Macali Ibraahim. Shax la guray haddaan soo godlo, shax la guray haddaan soo godlo golaha feeraarsho, gaf miyaa haddaan golaha dhaho guri dhigii keeno. Iyadoo giraantu ay halkaa marayso, gabayaduna iyo afariduna ay dheeraatay, ayaa waxaa toos u yimi abwaankii weynaa Abwaan Sidiiq Yaasiin oo isagu markaa ku soo gabagabeeyey gabay dheer. Gacallow murtidan gaamurta ee goobta ka caddaatay, abwaanada kan iyo Abwaan Sidiiq Yaasiin. Gacallow murtidan gaamurta ee goobta ka caddaatay, geeraarka iyo maansad iyo gabaygan miisaaman, abwaanadan godladay oo sidii guga u hooraya, abwaanadan godladay oo sidii guga u hooraya, oo golo kafuulka u guntaday guulla mahadiis, gugooduna yar yahay waa gudahay way gudaan guurtidii hore, u gargaar Ilaahow xigmadi waa gob dhaqankeeda, garashana barhkood wau qabaa gabana weeyaane, markay gaamuraan oo yihiin gedaha aan joogo, markay gaamuraan oo yihiin gedaha madaxdii gobaysana dhashiyo geeshkii ka horreeyey, gaamuraan oo yihiin gedaha aan joogo, madaxdii gobaysana dhashiyo geeshkii ka horreeyey, markay geeriyoodeen kuwuu gabay agoomoobay, garashiyo aftahamada raggii guula ugu deeqay, geyigeenna Soomaaliyeed godanbixii haystay, gaabis laguma sheegay raggii gacanta loo taagay, gooldhalinta godadkay degaan laguma gaadhayne, qaarkiinna wuu ila gudaa giimkan caawa ah, wax badan oo lodkaygani gabaad gudan lahaydeene, suugaanta lama gaasiree sii galgaal bixiya buu yidhi Abwaan Sidiiq Yaasiin oo soo.